Duqeynta ayaa ka dhacday sidoo kale xarumo la sheegay inay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala deegaanka Bulacle iyo deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ila deegaanka ayaa KNN u sheegay inay maqleen dhawaq jug culusa iyo duqeymo ay diyaarado geysanayeen. Duqeynta ayaa la tilmaamay inay aada u xooganayd, waxaana ay ku dhacday xarumo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Duqeymaha diyaaradaha ee Mareykanka ay ka geystaan dalka ayaa kordhay, waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa xilli shalay Al-Shabaab ay weerareen deegaanka Sina Dhaqo iyo Laba Dilo oo Al-Shabaab 30, aan idhaahday Dhuusamareeb 30 kilomitir kaga beegan, halkaasi oo 2 maalin ka hor ay la wareegeen ciidamada dowladda oo maalmihii lasoo dhaafay guluf ka waday deegaanada hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.